Salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Layfkaygani saaka wuxuu ku saabsan yahay, maaha salaadee, waa maaline, wuxuu ku saabsan yahay madaxweynaha SSC Khaatumo Firdhiye oo sheegay haddii la helayo nabad in maxaabiista la isweydaarsado oo laga wada hadlo. Laakiinse maxaa ka horeeya maxaabiista? Nabad. In nabad ciddiisa la qaadan lahayd meeday baa taalla meesha. Waa su-aal jawaab leh. Waa markii imisaaday ku soo celiyeen. Waayahay, Buurmadow waxaasuu ka hadlayaa, qaar kalena wax kale ka hadlayaan, laakiinse saaka xaqiiqadan idiin sheegaya. Ummadda Soomaaliyeeday, sooyaalka taariikhdu isagaan sal guurayn. Saaka runtaan idin taabsiinaya, ama jeclaada ama nebcaada, idinka idin taalla. Waxaan beesha Dhulbahanta u sheegayaa wax nabad doonaya inaanay jirin. Anigu run baan idiin sheegaya. Maamullo looma socdo iyo dowladee, dhulkiinnaa lagu socdaa, oo weliba beeshan aan ka soo jeego Habar Jeclo ku socotaa. Anigu run baan idiin sheegaya. Waxaan Habar Jeclo idin dul duban tahay maaha qarannimo la doonayo iyo Daarood baa nagu soo duulay. Waa Dhulbahantee dhulkiisay Habar Jeclo u socotaa, waana xaqiiqa, laaxim laga goyn maayo. Isaaqa kalese ma oga oo masaakiin qaran qaran bay madaxa u geliyeen. Anigu saaka run baan idiin sheegaya. Beesha fidmada wadda ee laga fadhiisan la'yahay ee waxaasoo hagardaamaa wadda waa Habar Jeclo wey. Bal maxaa ka maqan? Ciidamo qaran buu ka sheekaynayaa. Waxaanu isku diray Ceel Afweyn oo Baho iyo Jilib yaro Sacad Yoonisa ayaa 9 sannadood iskaraacayay. Maxaa la isku dilayay? Annagaa runta idiin sheegayna. Baho waxay doonaysay Sacad Yoonis inay dhulka ka rarto. Habar Jeclo meel kale uma socoto, dhul dad leeyahay ba socotaa, waana halkay ku baabi'i lahayd oo ku maran lahayd ee ay ku jabtay kuna jabayso. Anigu run baan saaka idiin sheegayaa, laaxim laga goyn maayo. Isaaqa kale ee Garxajiska dhegweyntu ma oga. Ciidamada qaranka kaalayo nala dagaal gala maaha, maaha. Annagana weydiiya. Habar Jeclo waxay ku socotaa Dhulbahante degaankeeday ku socotaa, waanay baaba'aysaa, waanay baaba'aysaa oo wallaahaya. Nin degaankiisa nabad ay ka hadlaan, muxuu yidhi Suldaan Mukhbaarad? Waxbaa dhacay, mas-uul, waxaanu nabadda idinkula qaadanay aamusnaan. Ilaahay baan ku leeyahay, dadka ma qabataa. Waa Suldaan Mukhbaarad. Habar Jeclo wax kale uma socoto Dhulbahantow, dowlad uma socoto, qaran la wada leeyahay uma socdo, degaankiinay u socdaan. Self defense, isdifaac. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Dulmi lagu wado dad islaama, degaankooda lagu duulayo, shaqo kuma lihin anagu. Waanay ku jabayeen, waanay ku jabeen, waana ku jabin doonaa insha Allah bidmillaahi kariim, insha Allah bidmillaahi kariim. Waayo waxaasaa hogaaminaya, waxaasaa hogaaminaya, waxaasaa le shir baanu qabsanaynaa. Waxaan arkayay qaar nacnacle. Waa 200 oo jeer, hadday tahay garaado, hadday tahay maamulkooda, ayay nabad ku dhawaaqeen. Cid u jawaabtay miyaa haysaa? Looma socdo dee, waxaa loo socdaa dhulkiina. Anigu run baan ii sheegaya Dhulbaanto maanta waan la hadlay Habar Jeclo, waxa ay u socotaan dadka u sheegayna. Reer Sheekh Isxaaqna waxaan leeyahay, oo reerka Arab beesha la yidhaahdee ugu xalaalsan ayaan la hadlayaa maanta. Habar Jeclo dulmi bay wadaa, degaan dad bay ku duulaysaa, ay doonaysaa inay qabsato. Ereyganna iyagaa keenay. Dadkaa guuraya, dhulkuma guurayo. Ogaada, Habar Jeclaa keentay meesha oo kan ina garcasay iyo afka u gelisay. Marka Arab waxaan leeyahay, horta waxaa loo socdaa qaran maahe, waa Inan inantaadu dhashay degaankiisii in laga tirtiro, Habar Jeclana degto. Ta loo socdaa waa taa. Afkeeda way kala haysan weydi. Waan la hadla, si walba waan uga hadla. Miyaad aragteen reer nabad doonaya madiin leegi? Waxa la haysta iyagiibaa 90%. Wax ka hadlaya miyaad aragta? Waa maya wey. Waayo ma doonayaan waxa la haysta iyo wixii la laayay. Iyaga waxa u cad dhul Dhulbahante. Waana eedayaan, waanay eedayaana. Ogaada, horta waxaa loo socdaa waa kaa weeye. Garxajisna waxaan leeyahay, fidmay wadaa Habar Jeclo. Wax laan la yidhaahdo aynu haynaa ma jira. Beelo isu soo wareegay baynu, beelo isu soo wareego wax samaystay oo aad arkaysa Samaroona iminka sida loo gelayo oo aad aragtaan inan barooranaysa oo ka barooranaysa oo leh gurigaygii baa la iyo meheradahaygii baa la gubay. Malaa inan fanaanad ahayd oo reer Samaroona. Habar Jeclada haddaba Isaaq fidmada ku wada waa Habar Jeclo. Isaaq kaleoo fidmo wadaa ma jiro. Isaaqna Habar Jeclo iska qaban laaya. Anuu saaka waan godladay, saaka waan godladayoo waa dhunuunkii ugu dambeeyeyoo xaqiiqadaan idin taabsiinaya, waayo xaqiiqada waa ka xanaaqdaan. Isaaqa kalena waa qaban laaya. Doorashada iyo maamulka iyo waxaan ragga camaalaqaya oo iyaga ee Hargeysa fadhiya, hadday tahay yuhuud, hadday tahay mujrim, hadday tahay inanka yara sirdoonka, hadday tahay kan guddoomiyaha commissionka, waxa dhibaatada ku wada Hargeysa iyo Isaaqa kalena waa iyaga. Dhulbaante waxaan dhibaatada ku wadana waa iyaga. Waxaan iyaguna dhibaata isku wadaan. Ogaada saaka markaa Isaaqa kale waxaan leeyahay oo Arabo waan idinla hadlayaa. Horta masiibada socotaa qaran inaga maqani ma jire. Habar Jeclo waxay duulimaad ku tahay ummadda islaamka ah ee inanteenu dhashay degaankooda ee ay isdhaleen ayaa wallahi lagu socdaa oo bilaahi lagu socdaa oo tollaahi lagu socdaa. Waa anigaa idin dhaartay oo ay ku taamaysaa Habar Jeclo, waana halka ay ku baaba'aysay maanta. Ya Buur Madow muxuu leeyahy? Bal hadda dhegaysta dilaalki muxuu leeyahy? Sidan iyo sidan iyo waxay ku tashadeen hadday yihiin baho oo uu hogaaminayo jilibka yaree Sacad Yoonis in laga raro Ceelafweyn iyo Darar Weyne iyo eriyadiisa. Tii ka dhacday baa ka dhacday, tii ka dhacday yaa ka dhacday. Habar Jeclo uma socoto wax kale, waa dadkaa ay wada degan yihiin siday dhulka uga qaadi lahayd. Lacag dooni mayso, wax kale dooni mayso, maamul kale dooni mayso. Inay degaanada ummadda ay la degan tahay barakiciso unbay doonaysaa. Taasina waa taa horta oo halkaasaan taa aynu ku eegaynaa, waana ilaa arki doontaa. Madaxweynihii SSC hadlay, bal waxaynu ogaanaynaa dadka u jawaabay. Ila innaga aalad baa lay soo diray anige, bal cidda u jawaabtay Habar Jeclada u jawaabta. Qaar baa jawaabay yidhi waa ku qasban yahay inuu maxaabiista sii daayo, Somaliland buu ka mid yahay oo iyago dadka dhulkooda ku socda ee la qabsanayo ee aad ogaan doontaan. Ogaada, waxaynu sugaynaa. Eeg, saaqa kale waa daacad oo waxay leeyihiin marka imika Firdhiya hadlay waa soo degayaan oo waxay odhanayaan waryaadhahe aan sidan iyo sidan yaa samayno. Ma garanaysaa? Laakiinse Habar Jeclo bal waxay kaga jawaabtaynu eegayna. Ila waxaan la haystaa wayade, waxay kaga jawaabto ayaynu sugaynaa. Bal dilaalku wuxuu yidhahdaynu eegaynaa daba. Eeg, waxbaan idin caddaynayaa maanta in Habar Jeclo Dhulbahante ku socotaan idiin caddaynayaa maanta oo aan laaxim laga goynayn. Laaxim ayaa Laaxim laga goyn maayo. Ma la socotaa? Marka waxaan leeyahay, bal waynu eegaynaa. Waxaan leeyahay maamulka SSC Khaatumo iyo garaadadooda, waxaan leeyahay oo aan halkan idinka faraya, haddaad aragtaan wax nabad idinla wada na waa ka hadli kartaa. Intay sidaa tahayse, difaac degaankiinna cir iyo dhula u soo diyaargarooba. Wadahadal iyo nacnac ay nimankani hayaan ma jiro. Waxay idinkuna waa og tihiin, aniguna waan ogahay. In badan ayaan la hadlay reerka, in badan ayaan la hadlay. Bal wax kaley ka hadlayaan eeg, cid kale oo Dhulbahante la hadlaysa eeg. Waa taa taas. Midda kale, saaka ninkii Amxaarka ahaa iyo sheekadiisii iyo niman innagaba ah oo la yidhi maamulkii Soomaaliyeed ee Itoobiya ayaa waxay ku leeyihin Amxaar baanu soo raacayna, hay gumaystay iidda, hay guumaystee iidda, Amxaar baan soo raacay oo Itoobiya la dagaalgelinay bay ku leeyihin Soomaaliya. Halkaasaynu horta marayna. Biyo madowna looma ogola, maamulla waxba looguma ogola. Waxaas iyaguna ku sheekaynaya. Waxaan Xamar jooga wada sirdoonka Itoobiya u shaqeeya mooyi Fartaag iyo wax la yaaba wasiir dowlaha waa Mareexaan, waa sarkaal sare oo Etoobiyaana. Sambalosh waa sarkaal sare oo Etoobiyaana. Horta balaaya iyo baaskayna haystaa waa laba taarikoolayaasha. Marka waxaan idin leeyahay, shacbiyow, midda quri aad ku badbaadaysaa masaaka idin sheegaya, xuduud qabiileed unbaa ku badbaadaysaa. Reer weliba xuduuddiisa uu sugto inta lagu badbaadaya, wallahi badbaado kale male. Maamul idin badbaadinaya wallahi kuma jiro. Xuduud qabiileed idin badbaadin karaa keliya, oo intii meel wada degtaaba xuduud qabiileedka ay alliance noqdaanoo iskaashadaan oo dhaqanku meesha ka shaqeeyo. Intayse sidan tahay ee Deni u guuraynayo hilib ceedhin, lafta garaanna ku sii socdo, koran dhaqlena ay biyogeliyeen, wax meeshaa imanaya oo Soomaali la yidhaahda wallaahi ma jirto. Xitaa iftiinka Soomaali sukeen halkaasuu ka iman karaa. Ogaada, wax kale oo aad ku badbaadaysaa ma jiro. Reer Gedana waxaan leeyahay, idinkuba maamul samaysta oo isu kaalayoo iska saara waxaa. Idinkuba intaad maamul samaysataan Soomaalinimo iska saara horta cadowga, waayo kani waa kii isku keendilayay. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, ninkii masaajidada ku xaarayay ila Kolandhakle mar unbuu run inoo laba jeer unbuu run inoo sheegay, waa Ceel Afweyn iyo badda. Ceelaf Weynna uu yidhi Buur Madow waa ku hogaaminaya telefoon, baddana anaa saxeexaya, anaa saxeexayaan isku hayno. Ninkani waxaan uu hamranayo, ninka masaajidada ku xaara waxaan uu hamranaya la yaabana, waxaanu la hamranayo ayaan la yaabana. Waayahay, Habar Jeclaan haddaba halkan kala hadlaya saaka in yar. Bal wuxuu yidhi madax muuqda iyo muddo saawira midna lagama quusto.
Qof kuu muuqda yaa midnina wuu gebiyo, wuxuu yidhi inkastoo kulayl lagu bado buu yidhi, kulayl oo waxaadan kariba karin lagu kaliifsiiyo. Baldayaga inkastoo kulayl lagu bado oo waxaadan kariba karin lagu kaliifsiiyo, war ilay karin xigaalkaa fadhiya lagama kaaftoomo. Nina wuxuu yidhi walaalkaayoo dhintayna wax loo faana maaha, gabadhaasi waxay wadaana wax loo adkaysta maaha. Habar Jecloy, waynu is aragnaa, baadil baynu ku soconnaa, baadil duulimaad qaawan baa ummad aynu wada degannahay oo dhul horena inoo sheeganayay ayaa daba socotaa. Duulimaad qaawan ayaa Dhulbaanto ku wadaa. Waxaan idin leeyahay, haddaad dulmi isku raacdaan oo aad ka toobad keeni weydaan oo aad odhan weydaan waryaadhahe wade, wuxuu yidhi ninka raadkaaga yaqaan raadkaaga lalama coloobo, raadkaaga ninka yaqaana lalama coloobo. Aad ka soo noqon weydaan, waxaan idiin sheegayaa wixii hore ay qarsayahay, jabka idinku dhaca, jabka idinku dhaca qarniyada dambe in laga sheekayn doono bartaa ay marayso. Haddii aad laan ma jirto waad aragtaane, duulimaad baa ku tihiin dhul Dhulbahantee waynu sognahay, duulimaad qaawan baa wadaane, waynu is aragnaaye, waa jabaysaane, ubadkiinna wax uga taga, ubadkiina wax uga taga. Waxaa la doonayaa guruub dagaalka mashruucyada ah in la sameeyo oo dilaalka iyo Suldaan Mukhbaar iyo Sac Muraad iyo waxaas ayaan is abaabulaan oo kuwan boorantaa iyo solomadoodan baadida raadinaysa ee Qurulugud iyo eryadeeda joogta iyo kuwan oog jooga ay dhaqdhaqaajiyaan si ay mashruuc u helaan, mashruuc dagaal. Mid reer Biniina dagaalkii Maryaalool, mid reer Biniina ayaa Burco qandaraas xabaalaha qandaraaska qaranku qaatay. Ceelaa la odhan jiro, kubadduu naadin jiray berigii Soomaaliya ahayd, intuu gaadhigii dee telefoonku sarraa fuulo, ceel ayaa la odhan jiray, isagii baa lagu riday. Isma odhan waad dhimanaysaayo, mashruuc buu soo qaatay xabaalaha, isagii bay ku gamsiiyeen fargeeta inta lagu ururiyey. Waayahay, markaa waxaan leeyahay Habar Jeclo, anigu idinla taliye, wuxuu yidhi kula taliye oo diidaye kaa tegaya taagnow. Ummadda Soomaaliyeede makhraati Ilaahay ka ahaada, hadhowba maanaan maqlayn iyo nalooma sheegin iyo iigu soo celi, anigu ma aqbali doono. Anigaa u digay, uga digay fidmada iyo hagardaamada ay wadaan inay iyagu ku baaba'ayaan. Aaladdana waan makhraati gashada, waxaan makhraati lahayna hadhan hadhan maanaan maqlayn iyo iigu soo celi iyo nalooma sheegin iyo waanu ismoodsin inaanu anagu degno, ma aqbali doono. Anigu hadhow ogaada, ma aqbali doono. Reer Sheekh Isxaaqna waxaan leeyahay, ilmaadeerayaalo, waynu aragnaa. Anigu Arabna ma arag, Ayuubna ma arag, iyagu haysaysaysteene. Arabna ma arag, Ayuubna ma arag, Garxajisna ma arag, laakiinse reerka la yidhaahdo Habarawal iyo reerka la yidhaahdo Habar Jeclo waa bari iyo galbeede. Ciise Muuse ila isagu calooshuu ku jiraayo, Isaaqa unbuu ka dhex baxaa oo Habar Jeclo dhulka ka gubaa ka qaadaa, waa isla yagii. Laakiinse Habar Awasha galbeed Iyo Habar Jeclo waxay duulimaad ku yihiin dee dadka la deriska degaankooda. Hadday Samaroon iyo Ciise tahay, Habar Walla halkaasaan dadkaasan ka haya. Bal 60 goobood ee dadku leeyahay xidheen ka war ee Cali Gure yidhi.